Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii iyo hab xukunkii Sulaymaan Alqaanuuni oo taariikhda uga jira baal dahaba. Sulaymaan Alqaanuuni waxa uu dhashay sanadkii 1494-tii, isagoo noolaa ilaa 1566-dii. Wuxuu ahaa mid ka mid ah salaadiintii ugu waaweynaa taariikhda Islaamka iyo dunida inteeda kale. Wuxuu hogaaminayey dowladdii Cusmaaniyiinta muddo 46 sano ah. Xukunkiisuna waxa uu astaan u noqday ballaarinta Islaamka, sharci dejin ku dhisan xeeldheeri, taageeridda culimadii muslimiinta iyo suugaanyahanadii Islaamka, cadaalad iyo haybadda Islaamka oo dunida dhan ku faaftay wakhtigii uu xukunkiisu jiray. Magaciisu waa Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaa loola jeedaa magacaas midka sharciga dejiyey ama sharciga si fiican u hirgeliyey, maadaama uu ururiyey, abaabulay oo dhammaystiray sharciyo islaami ah oo ay dowladdiisu ku hana qaaday kuna soo caan baxday waagii ay waddanka amba ka talinaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo uu dhaxlay kana dhaxlay aabihiis, isagoo awow u ahaa. Sulaymaan Alqaanuuni waxaa awow u ahaa Maxamed Alfaatix, ninkii furtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Yaraantiisii iyo barbaarintiisii markaynu ka waranno, Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ku dhashay magaalada Trabzon oo maanta ku taalla dalka Turkiga sanadkii 1494-tii. Wuxuu carruurnimadiisii hore baran jiray Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka, fiqiga iyo sidoo kale falsafadda hoggaanka. Luqadaha Carabiga, Farisiga iyo Laatiinka ayuu aad ugu wanaagsanaa yaraantiisii. Waxaa la tilmaamaa inuu aad ugu fiicnaa xagga caqliga, edebta, fahamka, suugaanta iyo Islaamka intaba. Wuxuu ahaa nin maskax furan, wax kastana si dhib yar kula qabsada ama ku xifdiya. Markii uu dhallinyarada ahaa, wuxuu noqday wiil la filayo inuu dhaxlo awowgii iyo aabbihiis Suldaan Saliim. Markii aan ka waranno sidii uu xukunka ku yimid, sanadkii 1520 aabihii Suldaan Saliim ayaa geeriyooday. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu si rasmi ah ula wareegay xukunka dowladdii Cusmaaniyiinta isagoo markaas jiray 26 sano. Dad badan waxay u arkayeen inuu yahay boqor da'yar oo laga yaabo inuusan u adkaysan karin cadaadisyada iyo damacyada dibadda uga imaanayay, maadaama dowladda Cusmaaniyiintu ay ahayd dowlad ay si weyn ugu fooganaayeen dalalkii reer galbeedka, maadaama ay si weyn ugu jebisay duulaana dhowr ah oo dowladdii Cusmaaniyiinta oo dhowr boqoloo sano jirtay ay ku jebisay dalalkii reer galbeedka. Laakiin muddo yar gudaheed wuxuu muujiyey garasho xeeldheer, aragti ballaaran oo ku dhisan haybad maamul iyo mid islaami ah oo aad u sarraysa. Gobannimo lama filaan ah ayuu muujiyey guud ahaan dagaaladii uu la galay dalalka reer galbeedka ee duulaanada iyo dagaalada ba'an ay isku hayeen ciidamadii muslimiinta, gaar ahaan kuwii Cusmaaniyiinta ee fadhigoodu ahaa dalka Turkiga. Waxaa xusid mudan inuu horay uga digtoonaa waxyaabihii burburiyey dowlado badan oo isaga ka horreeyey, amase oo goobjoog u ahaa guulihii militari iyo fidinta Islaamka iyo wixii taariikhyahanadu ay ka qoreen Sulaymaan Alqaanuuni. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhigay guulo aan horey loo arag qabsashadiisii magaalada Belgrade oo hadda ah caasimadda dalka Serbiya sanadkii 1521-dii, magaalo muhiim ah oo xukumi jirtay wadooyinka ugu badan ee dalalka qaaradda Yurub oo ay isaga gudbaan ganacsiyada iyo hantida dalalka reer Yurub, isagoo magaalada Belgareedna qabsaday sanadkii 1521-dii. Qabsashadeeda waxay u furtay wadooyin cusub oo Islaamka gaarsiisay bartamaha dalalka qaaradda Yurub. Dagaalkii Masog ee dhacay sanadkii 1526 wuxuu jebiyey boqortooyadii Hungary. Boqorka Hungary laftiisa Louis wuxuu ku dhintay dagaalkaas oo uu hogaaminayay Sulaymaan Alqaanuuni. Isgaarsiintii Yurub iyo Aasiya. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu xukumi jiray dhul ballaaran oo ka bilaabmaya Aljeeriya ilaa dalka Ciraaq, lagu geeyo magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Wakhtigaas caalamka Islaamku wuxuu ahaa kan dunida ugu awoodda badan oo aan laga daba hadlin militari ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Awoodda ugu sarreysa caalamka waxay ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dowladihii kala dambeeyey ee muslimiinta. Sharciyadii uu dejiyey Sulaymaan Alqaanuuni ee nidaamka dowladnimada ku qotomay, sidoo kalena la raacsiiyey ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu caan ku yahay dejinta sharciyo isugu jira sharciga Islaamka, shareecada, sharciga dowladeed, qaanuunka. Wuxuu dhisay nidaam cad oo maamulka Cusmaaniyiinta kor u qaadaya, kana dhigaya mid ku salaysan cadaalad iyo xeerar cadcad oo ku dhisan sunnaha iyo diinta Islaamka, dadkuna ay u siman yihiin. Sharciyadan ayaa si adag loo dhowrayay qarniyo badan kadib geeridiisii. Markii aynu ka waranno noloshiisii iyo qoyskiisii, saaxiibtinimadiisii culimada, Suleymaan wuxuu aad u ixtiraami jiray culummada Islaamka iyo fuqahada diinta Islaamka amba faqiihyada. Wuxuu aad u soo dhowaysan jiray suugaanyahanada waaweyn ee Islaamka. Xaaskiisu waxay caan ku ahayd haweeney sharaf badan, caqli badan oo door muuqda ku lahayd horumarinta waxbarashada Islaamka iyo dabiibidda isbitaalada dumarka lagu daweeyo. Waxay ahayd gabarh dhakhtarad ah oo si weyn ugu xeel dheer soo dhoweynta muslimiinta iyo u gargaaridda amba dabiibidda dumarka muslimiinta. Wuxuu aad u taageeray Suleymaan Alqaanuuni waxa uu taageeray masaajidada waaweyn, tusaale ahaan masjidka Cusmaaniya ee hadda ku yaal magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uu hirgeliyey maktabadaha wax lagu daabaco, isbitaallo iyo guud ahaan horumarinta nidaamyada dowladnimo oo laga hirgeliyey guud ahaan boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dhulalkii ay xukumaysay iyo magaalooyinkii waaweynaa. Wuxuu kordhiyey maamulkiisu dhismaha suuqyada, ceelasha biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dhulka muslimiinta guud ahaan. Sidoo kale wuxuu maamulkiisii qabsaday goobo badan oo ka mid ah dalalka reer Yurub oo uu duulaano ku qaaday kadib markii uu la wareegay xukunka dowladdii Cusmaaniyiinta ee uu ka dhaxlay awoowayaashiis, gaar ahaan awowgiis uu soo bilaabay Maxamed Alfaatix. Markii aynu ka hadalno geeridiisii iyo dhaxalkiisii, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni wuxuu geeriyooday sanadkii 1566 isagoo ku sugnaa safka dagaalka oo uu hogaaminayay ciidamo muslimiin ah oo ku wajahnaa furin ka mid ah furimaha dalalka reer Yurub. Meydkiisii amba dhimashadiisii waa la qariyey si aysan ugu jebin amase aysan u niyad jebin ciidamada muslimiinta ee dagaalka kula jiray kuwa ka soo horjeeda oo ay ishayeen, gaar ahaan dowladdii Cusmaaniyiinta oo muddo dhowr boqol oo sano soo jirtay, sidoo kalena dagaalo ba'an kula jirtay dowladaha reer galbeedka ama dowladaha reer Yurub. Hogaamiyihii buddhigay wuxuu ahaa Suleymaan Alqaanuuni hogaamiyihii buddhigay sharciga nidaamka dowlad sharciga Islaamka ee ku dhisan nidaamka dowladnimo casri ah iyo in kor loo qaado taariikhda Islaamka. Sharcigaas wuxuu ku salaysnaa diinta Islaamka oo uu saldhigiisu ahaa. Wuxuu ahaa Suleymaan Alqaanuuni horumariyihii hormariyey dhaqaalaha, fanka iyo siyaasadda Islaamka oo ka dhigay mid nolosha lagu dhammaystiri karo, si hufanna loogu adeegi karo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Suleymaan Alqaanuuni xukunkiisu wuxuu ahaa mid wada gaaray guud ahaan wadamadii ay ka talinaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, sidoo kalena gacanta ku dhigay si adag isagoo u maamulay, sidoo kalena dagaalo ba'an kala hortegay dowladihii reer galbeedka ama dowladihii reer Yurub. Qabsashadiisii magaalada Belgrade ee dalka Serbiya hadda loo yaqaano waxay ahayd guulihiisii ugu waaweynaa mid ka mid ah, inkastoo magaalada Belgrade ay ahayd magaalad aad u shacbiyad badan oo dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin marka loo eego wadamada reer Yurub. Magaalada Belgrade qabsashadiisii waxay u kordhisay awood militari, sidoo kalena dowladihii doonayay inay wajahaan ciidamada Cusmaaniyiinta madaxa ayay hoos u forariyeen, iyagoo candhooftooda dib u liqay. Dhulal badan oo duulaanla ku qaaday inta badan waa uu ku guulaystay Suleymaan Alqaanuuni. Waxa uuna ahaa nin adag oo duulaano badan uu galay guulo aad isu dabajoog ah, guulo isdabajoog ah ka gaaray. Suleymaan Alqaanuuni waxa uu ahaa mid dagaaladii badnaa ee uu galay inta badan guulo ka gaaray, sidoo kalena ku jebiyey dowladaha reer Yurub ee uu kula jiray dirirta ba'an, isaga iyo aabihiis iyo awowgiis Maxamed Alfaatix oo duulaano ay ku qaadeen wadamada reer Yurub ku qabsaday magaalooyin aad u waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub. Islaamku waxa uu ka tallaabay qariirada Bariga Dhexe, sidoo kalena waxa uu u gudbay daafaha caalamka. Meelaha uu u gudbayna waxaa ka mid ahaa oy dowladdii Cusmaaniyiintu gaarsiisay wadamada reer Yurub, wadamada Maqrib, sidoo kale Bariga Afrika oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Waxay xiriir la lahay dowladda Cusmaaniyiintu dadkii Soomaaliyeed ee deganaa xeebaha Soomaaliya sida magaalada Saylac, Warshiiq, Berbera, Muqdisho, Baraawe iyo Marko iyo magaalooyin aad u badan oo ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhaca xeebaha Soomaaliya. Suleymaan Alqaanuuni xukunkiisu waxa uu ahaa mid ku dhisan is-ixtiraam iyo in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Waxa uu ahaa nin wadaad ah, bartay diinta Islaamka kuna dhaqma, sidoo kalena jecel inuu wax ku xukumo, meelihii uu ka talin jirana ku maamulayay shareecada Islaamka, wixii aan qaanuun looga maarminna isku dayayay inuu u sameeyo xeerar iyo sharciyo lagu hago nidaamka dowladnimo, sidoo kalena Diinta Islaamka. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay qayb kooban oo ka mid ah taariikh nololeedkii Sulaymaan Alqaanuuni, muftigii ugu dambeeyey amba mufti ka mid ah hogaanadii soo maray dowladdii Cusmaaniyiinta, intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabaadiino.